Abwaan Yuusuf Cabdulla Shaacir ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka tirsan Golaha Wasiirada Soomaaliya, taasi oo sheegtay in $20,000 oo Xildhibaan Barkhad Batuun ay u soo waday kala laabatay. Waxaana abwaanka oo amuurahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Facebooka waan arkayey oo aad baa loo hadalhayey. Wasiirka Khadiijana waan arkayey. Khadiiji ayaamihii Barkhad soo baxay aad bay u soo dhoweysay, kulamo badan bay qabatay, taageero fiican bay u muujisay. Waxaan filayaa Khadiijo anigaan eedaynayn in malaa degdeg ka yar muuqdo jawaabtan, iminkana ay dhinac kale markiiba ay istaagtay. Dee Barkhadna waa nin siyaasad ku jiro oo waana laga soo hor jeesanaya, marna waa la taageeraya, waayo siyaasaddaa intaba leh oo maalinba mawduuc buu qofku ka hadlayaa. Hadalkiisiina waan dhegaystay. Kolleyba anigu sida dad badani u arkeen lama qabo, waayo shacabka laga saaray Laascaanood saaristaa muu taageerin saan u arkayey. Wuxuu waa ka soo hor jeednaa xisbi ahaan, laakiin wuxuu u jawaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka labadaa in la yar kala duwana anigu waan qabaa oo dad badan say u dhaliilayaan fili maayo inay sax tahay ama lama qabo, laakiin kolleyba maadaamuu nin siyaasiya yahay, dadku in ka soo hor jeeday in taageeraysaba way yeelanayaan. Lacagtaa aad sheegayso iyo lacag kaloo xalayna arkayay lagaga baaqayay London, fili maayo inuu midna isagu cid weydiistay, fili maayo, waayo waanu sognahay, iima sheegin. Markaa dee dadka iyagu isxilqaamaya, hadday marka horeba isxilqaameen, dee haddana inay maxaa la odhan jiray siyaa ku noqoydu ma wanaagsana. Qofka si kale wixii aad u sheegayso u sheeg, laakiin qowlka iyo ballanka horead qaaday iyo wixii hore inay fulaan baa wanaagsan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.